Allah. In la yidhahdo togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa, mana ogola. Oo haddii Ilaahay ku raya mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa, mana dhici doonto. Hadday dhacdane tii ka dhacdo Soomaaliya in mataqaanaa maarata ay ku gadoomi doonto aan rajaynaya insha Allah. In la yidhahdo togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa, mana ogolaanayno, mana raallina ka noqon mayno. Xukunkaasna waa xukun.
Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho lagu bartilmaameysanayo. Hore haddaa u ogeyd sargaal sare oo ciidanka booliis ka tirsan oo weliba meel aada loo ilaaliyo lagu dilay oo xarun booliis ku dhow lagu dilay ee Aadan Bidninka la dhihi jiray. Hadda waxaa magaalada caasimadda lagu dilay xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah oo la yidhaahdo Ibraahim Cabdiraxmaan. Marxuum Ibraahim Cabdiraxmaan albaabka gurigiisa ayaa la sheegay isaga oo gargaraacaya in ay xabado qaybta hoose ee halkaa markaan tilmaamayo, dabcan cadeyntana way la socotaa, Telegramka ayaa kasoo arki kartaa. Halkaas hoose ee madaxa hoostiisa ah ayay xabado uga dhufteen, nafna dhul lama dhicin. Nin odaya oo sunnada ay ka muuqato oo gargaduudan leh oo meydkiisa xitaa iftiin uu kasoo burqanayo waay. Dabcan waxaa fahmi kartaa inuu ahaa ahlu iimaan, salaadiisa iyo soonkiisa adkaystay, af iyo adinkiisa dabcan dadka yaqaanaha sheegi kara in laga nabad helo u eg tahay sifaalaha marka la fiiriyo meydkiisa ka muuqda. Allah u naxariisto. Kooxda dishay waxaa loo raadiyey sida bisadu ay u raadiso jiirka oo kale, yacni meel aan laga raadin malaha. Ciidanka booliiska waxay qaadeen tilaab saddex jibaaran howlgalladii ay samayn jireen ka duwan. Hase yeeshee ragga meelay galeen lama hayo, lamana soo qaban ilaa hadda. Meesha falka uu ka dhaca isweydiinaysaa. Intaan taas u gudagelin, marka hore waa horta digniinay u tahay reer Koonfur Galbeed dadka jooga oo isdayacay oo ilaalada aan haysan hala gaarsiiyo muuqaalka. Qaar badan oo xilal haaya ayaa magaalada iskaga laafiyoonaya, dhagdhagtan waa ku badatay reer Koonfur Galbeed. Runta rabbiyaa jecel, wax isku qariya ma laha. Reer Koonfur Galbeed foolaadkoodii mid la dilay mid dhaawacu noqonaya. Marka taxadarkooda hal lex jibaaraan. Maxay samayn karaan? War ilaal la'aan ha soconin, magaaladan ka xeeladayso. Haddaa imaada ka xeeladayso, meesha Koonfur Galbeed ma aha keligaa iska wareegay, macquul ma aha. Nin mas-uulna waa tahay, xilaa haysaa, reer Koonfur Galbeed waa tahay, is ilaali. Ninkan odayga ah, Allah u naxariistay, 62 sano jir waa da'diis, 62 sano jir waay. Waxaana lagu toogtay gurigiisa oo ku ag yaala waaxda Xaawataako, xaafadda Cadayga. Marka ninkan odayga ah meesha lagu dilaayo ciidanaaba deganba, dhinaca isbitaal Madiinana ciidanaa ka degan, dhinaca hadda xaafadiisana ciidanaa jooga, macnihii labada dhinacba ciidan jooga. Haddana sidaa ay tahay raggii falka geystay lama arkin meelay ka baxeen. Waxaa xasuusatiin in 2 toddobaad ka hor degmada Wada Jir, Nasteexa meesha la yidhaahdo, lagu dilay hooyo fadhisay gurigeeda horteed. Horaa idinkugu soo bandhignay kiiskaas. Dadka dilay ilaa hadda lama hayo. Nimanaa mooto kusoo agbaakintay, madaxay ku dhufteen, waa carareen, sidii si lamida u dhunteen. Meelay galayaan dadkan Ilaahay basaa og. Ciidanka waa raadiyey, waa waayay. Kiiskaas waxaa loo xiray guddoomiyihii waaxdaas iyo sidoo kale sargaalka oo dhinaca amniga qaabilsanaa oo ciidamadii aad ka dhawaa. Ayagaa su-aalo ku socotaa. Waa wax fiican runtii horta in la sameeyey baaris oo markii la waayey burcadii falkaa geysatay loo qabtay kuwii mas-uulka ahaa amniga oo markii gadaalka ogaadayba dhacda aan ogeyn. Marka kiiska hadda haddaan usoo laabano, walaalkeen marxunaa nin weyn u ahaa, wuxuu u baahan yahay baaris sax. Waa isku dayooyin, hadda waa la raadiyey, mees lagu heli karaa. War dadkan dadkay ka mid yihiin, shacabka ayaa laga rabaa kaalintooda inay ciyaaraan. Haddii lagu daayo askariga qoriga wata keliya ee booliiska ah raadinta, waxaa waaye dhowr mar markuu raadiyo ama ay ugu yaraan 3 saacadood uu isku dayo uu waayo, uu iska soo laabanaya, asaga tiisu u baqa. Laakiin shacabka ayay dadkan dhexgalayaan. Dadkaas muuqaal SMS ha diraan, annaga hanoo soo sheegaan. Haddii xitaa laama amniga ka baqaya ay u sheegaan, annaga hoos uga direen, ayagana waa kala ilaalinaynaa si aysan naftigooda hadhow fuusto loogu riixin oo adinkaaba ay aqoonin. Marka farsamooyin badanaa la samayn karaa. Marxuum Allah u naxariisto. Reer Koonfur Galbeed waa ku celinaa, dadka xilalka ka haaya ee magaalada iska dhex maraya, iska lugeynaya, aada u taxadaraan, aada u taxadaraan. Asalaamu calaykum.
Guursado sheema lama dhexgalo. Caliyow, maxaa ku sheeg sheegay maadan shisheeya geel. Maanta guursa lahaa gabar adeerkiisa hadduu dhashaa, hadduu guursa lahaa maanta lamana toogteen, lamana jujuubeen, nina xabsiga korkiisa ugama dhaafteen.
Wecel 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 wecel.